Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilliganna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeya dowladda Soomaaliya oo dagaal culus ku qaada mar kale Axmed Madoobe iyo xiisad kulul oo ka taagan gobolka Gedo. Diyaarado sida hub iyo ciidan oo ka dega magaalada Baardheere iyo Axmed Madoobe oo qaaday tillaabooyin degdeg ah oo kaga hortegaya iskudayga dowladda ee dagaal labaad. Qorshe culus oo Jubbaland ay ku dhawaaqday iyo mar kale dagaalka Xasan iyo Xamse ay ka bilaabeen Gedo oo ay ku tilmaameen ismiidaamin la mida tii Raaskabooni. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Axmed Madoobe oo xiisatii ugu cusleed ka dhex taagantaha haddaba iyo ku adkaan doona loolanka dagaale mar kale ka curta deegaana gobolka Gedo ah. Baahinteena ayay qayb ka noqon doonta iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeya dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Somaliland oo war culus soo saartay iyo degniin adag oo ay siisa maamulka Khaatumo. Oo diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan warinta baahinteena xilligan. Haddii aynu ku bilowna, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dagaal aad u xoogan waxay ku qaada markii labaad hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo wejiga koobaad ee howlgalkii siyaasadeed iyo kii militari lagu baadigoobayey. Axmed Madoobe oo markii saddexaad bishii lasoo dhaafay Nofembar 25-keedii dib isugu doortay Jubbaland hogaaminteeda ku guuldaraysata, haatan wadda tillaabo kale oo deg deg oo ay qaadayso. Ilaa xogogaal ayaa xaqiijiyay in ka badan afar diyaaradood oo sida ciidanka militariga qaybahooda kala duwan iyo hub baaxad leh inay dowladda qaybo ka mid ay ka dejisa garoonka magaalada Baardheere iyo sidoo kale magaalada Garbaharey, taasi oo ay ka leedahay ujeedooyin gaara, mar kalena abaabulaysa dagaal ka dhan Axmed Madoobe iyo guud ahaanba sidii looga raacdayn lahaa gobolka Gedo iyo deegaanada maamulka Jubbaland qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo dowladda ay doonaysa inay gacanteeda ka saarta kooxda Shabaab oo Bu'aale ugu horeyso. Ilo xogogaal ayaa shaaca ka qaaday dagaalkan xooggan ee dowladda mar kale ay ku ekaysa Axmed Madoobe inuu yahay mid aan wax badan kaga duwanayn dagaalkii Raaskabooni ka dhaca 11-kii bishan oo khasaare baaxadle lagu gaarsiiyey ciidanka dowladda, fadeexad qaranna ay ka raacday madaxda dalka, iyagoo ciidankii dowladda oo qoryaha kor u taagaya isku dhiibeen dowladaha dariska oo ugu horeysa Kenya. Xogta iyo macluumaadka xilligan aan helayna ayaa tilmaamayo inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre kulan degdeg ay ka yeesheen majaxaabin labaad oo lagu sameeyey hogaamiye Madoobe si aysan u cagadhigan xaaladda Jubbaland ama fadeexadii dowladda kasoo gaarta Raaskabooni ay iska dhaqaan, maadaama wadadaas haddii dowladda ay iska dhaafta ama intaas ay ugu harto inay noqon doonto mid ku furanta iyo togag aan la celin karin. Madaxda maamul goboleedyada kale Jubba waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeellena ay qaadi doonaan tillaabooyin la mida taasi. Xogta iyo macluumaadka degdega xilligaana soo gaaraya ayaa xaqiijinaya inay dowladda Soomaaliya ay go'aansato dagaal xooggan oo magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, Baardheere, Garbaharey, Luuq iyo sidoo kale magaalooyin kala duwan oo gobolkaasi ka tirsan oo Ceelwa ka tahay in guud ahaanba gacanta maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland laga saaro. Raacdaynta dowladda xilligan ay deegaanadaasi ka bilowday wax badan uma soo kordhin karta ayaa laleeyahay. Axmed Madoobe horey umaysan imaan in ka badan 13 sano xukunka uu jooga Gedo, saameyn togan kuma lahan shacabka deegaankaasi degana, marnaba ma soo dhoweyn maamulkiisa iyo xukunkiisa intaba. Si walbaba ha ahaatee, dagaal la mida kani dowladdii hore ee Farmaajo 2019-ka ayaa Axmed Madoobe kula gashay gobolka Gedo, iyadoo inta badanba maamulka deegaanadaasi gacanta maamulka Jubbaland laga bixiyey, balse Axmed Madoobe waxa uu xukuman Dobley, Afmadow, Kismaayo iyo Raaskabooni oo gacanta dowladda uu ka saaray. Mana jirta ayaa laleeyahay xilligan wax dana oo uu ka dhex arko in dowladda abaabul dagaal ka bilowda gobolka Gedo. Inkastoo laleeyahay qorshahan siyaasadeed iyo midka militari Xasan iyo Xamse ay ka shireen waa dagaal quseeya kooxda Shabaab oo lagu ekeyn doono magaalooyin kala duwan oo Jubbada Dhexe ay ugu horeyso magaalada ee Bu'aale ee caasimada maamulka Jubbaland, haddana wax waqti badan ayay ku qaadanaysaa dowladda, guul badanna kama gaari karta maadaama gobolka keliya ee kooxda Shabaab gacantooda ku jirta ay tahay gobolka Jubbada Dhexe. Tani Axmed Madoobe gulafka ay dowladda wadoomo arko mid guul laga keeni karo, balse waxay Jubbaland ku tilmaantay qorshe siyaasadeed oo laga leeyahay dana gaara. War ka soo baxay maamulka Jubbaland oo ay kaga hadashay xiisada deegaanada maamulkaasi si gaara gobolka Gedo ayay shaaca kaga qaaday inay dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaha ay ka bilowday deegaanada maamulka Jubbaland ay tahay mid ay ugu magacdareen ismiidaamin siyaasadeed, islamarkaana ay ka leeyihiin ujeedooyin gaara dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday qorshaha ballaaran ee dowladda ay ka bilowday deegaanada gobolka Gedo inay tahay mar labaad dagaal iyo kicin bulsho, taasi oo laga leeyahay ujeedooyin isuwan dana gaarana ay ka leedahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sida maamulka Axmed Madoobe hadalka u dhigay. Go-aankan ka soo baxay maamulka Axmed Madoobe mar kale ayuu shaaca kaga qaaday in xaaladda ee magaalada Baardheere garoonkiisaba ay tahay mid gacanta ugu jirta Jubbaland.
islamarkaana ay ku hareereysan yihiin gaadiidka dagaalka, dagaal toosan ay kula geli doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jubbaland warka ka soo baxay ayaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud weli waxaa wadaa kala furfuritaanka iyo qalqalgelinta amniga deegaanada nabadda ah ee maamulka Jubbaland, iyadoo la ogyahay cawaaqib xumadii kala kulmeen dhalinyaradii laga soo qalday Muqdisho deegaanka Raaskambooni ciidanka daraawiisha Jubbaland weerar dhowr jaa ku ekeeyeen degmooyinka gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa mar kale ayay isku dayayaan inay ka abuuraan qalalaase amni, taas oo keeni karta in amniga uu faraha ka baxo, maadaama saraakiishii lagu talagalay in ay sugaan amniga dadka Soomaaliyeed dana siyaasadeed oo gaara loo adeegsanayo. Odayaasha dhaqanka waxgaradka gobolka Gedo ayaa horay uga digay in aan la carqaladeyn amniga ay haystaan shacabka reer Gedo, sababna ay u tahay Jubbaland, ayuu maamulka Axmed Madoobe yidhi. Ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo guud ahaanba xaduudaha amniga shacabka Soomaaliyeed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay u adeegsanayaan in ay ku dumiyaan nidaamka dawliga ah oo ku dhisan, mana ahan wax dastuuriya uu qabo. Hadalkan ayaa Jubbaland ka soo baxay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxay hore u sheegay inay Jubbaland u taagan tahay ilaalinta dastuurka dalka iyo kan Jubbaland, waxay intaasi ka soo haranay Jubbaland ay isaga filan tahay inay iska difaacday ilaalinta amniga shacabka deegaanada Jubbalandna ay muqadis tahay. Go'aanadan kulul ee maamulka Axmed Madoobe mar kale ka soo baxay ayaa qorshe ballaaran oo maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ugu diyaar garoobaya fashilinta gulufka dagaal ee xooggan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qorsheynaysa guud ahaanba deegaanada gacanta ugu jira Axmed Madoobe inay ka saarto. Dagaal xooggan ayay dowladda ku jahayn doontaa Axmed Madoobe markii labaada, qorshe ballaaran ayayna ka baaraandegaystaa. Istaraatiijiyadan xoogganna waa mid maalmihii lasoo dhaafay ay fadhiyo culus ka yeesheen taliyayaasha ciidamada ra'iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasi u muuqatay in lagu soo afmeeri doono Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Inkastoo aan la dhayalsan karin awoodda dhisan ee maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland, haddana saameyntiisa gobolka Gedo ayaa hooseyso. Jubbalandna ma jirta ciidamo ay usoo daadgurayn karaan Gedo, si lamida tii ka dhacday Raaskaboonina kuma samayn karaan ciidanka dowladda ee halkaasi ay geyso, balse dowladda waxay wadataa qorshe labaad oo ay ku aargudanayso, taas oon loogeyn guusha ay ka xaqiijin karto. Dhaqdhaqaaqan baaxadda leh ee dagaal iyo midkan howlgal siyaasadeed ee ka bilowday deegaanada maamulka Jubbaland ee dowladda ay garwadeenka ka tahay. Howlgalkan labaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka bilowday deegaanada Jubbaland ayay dad badan ay ku tilmaameen ismiidaamin waxay ugu yeereen, maadaama howlgalkii dagaal ee baaxadda lahaa iyo siyaasadeed ee waranka qabashada lagu jira Axmed Madoobe dowladda ay ku fashilantay. Sidaa daraaddeedna haatan qorshaha ay waddo ma ahan ayaa laleeyahay mid guul badan ay kasoo hoyn karto dowladda. Axmed Madoobena waxa uu haystaa dhibco siyaasadeed oo xooggan, taageero shacab oo mar kale uu helay, mana muuqato dowladda go'aan ay kusoo qaban karto ama istaraatiijiyad ay howlgalkeeda ku filin karto. Mid ka mid ah xiisadihii ugu xoogganaa oo dagaal ayaa ka taagan gobolka Gedo oo u dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka Jubbaland, kaasi oon loogeyn halkuu ku dambayn doono. Wixii soo kordha waranada dambe ayaan ku dahqaadi doonaa. Dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.